Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Maanta runtii halka waxaanu ku qabanaynaa war-saxaafadeed ah in ururkii laydhka ama dalladii laydhka ee Somaliland, Somaliland Electricity Association, uu 2 maalmood shir sanadeedkiisii ku lahaa magaalada Boorama oo maanta soo afgo-ay. Ujeeddada runtii shirku wuxuu ahaa in la doorto hoggaan cusub, madax cusub loo doorto ururka, kaasoo annagu aanu ku soo wadnay 4tii sannadood ee u dambeysay, anigoo ah Maxamuud Axmed Liibaan oo guddoomiye ka ahaa, iyo guddoomiye ku-xigeen Xasan Bulbul, Xasan Axmed Xuseen, iyo xooghayihii ururka Idris Xaamud Jibriil, oo mar labaad isagii loo doortay inuu tiimka cusub guddoomiye u ahaado, iyadoo aanu xilka ku wareejin doono guddoomiye Idris Xaamud Jibriil oo dhinacayga fadhiya iyo guddoomiye ku-xigeen Maxamed Faarax Sugaal oo tiimka cusuba, iyo xogaye Cabdi Geele Maxamuud oo ah xogayaha ururka. Insha Allahu tacaala waxaanu Ilaahay uga baryaynaa xilkaa ay nagala wareegeen maanta, oo runtii ay danaha shirkadda iyo bulshada Somaliland ay u hayaan, inuu Ilaahay u fududeeyo. Aada iyo aadna doorashadii halka ka dhacday waxay ahayd mid xor ah oo xalaal ah oo transparent ah, oo ururkii u dhammaa dhammaantii si wanaagsan oo niyad sami ah oo qalbi wanaagana ay shirkadihii dalka ciddii matelaysay oo halka fadhida ay u doorteen. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaana ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee ururka, Idris Xaamud Jibriil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadleh dhammaanteen baa hagan isku keenkeenay. Siduu guddoomiyihii hore sheegay, oo ah shir sanadeedkii Somaliland Electricity Association oo muddo 2 cisha ka socday magaalada Boorama, taasoo aanu ku dooranaynay maamul cusub. Waxaa halkan ka dhacay doorasho xor oo xalaal ah oo niyad samiya oo si wanaagsan oogu dhacday dhammaanba shirkadihii dalka oo halkan ku dhan. Maamulka cusubna waxa weeyaan anigoo ah guddoomiyihii cusbaa Idriis Xaamud Jibriil, guddoomiyaha ku-xigeenka oo ah Maxamed Cabdiraxmaan Faarax Sugaal, iyo xoghayihii cusbaa oo ah Cabdi Geele. Waxaan leenahay Ilaahay ha nagu asturo xilka cusub een qaadnay, annagoo hawl badan iyo tacab badan horena ka soo gallay, iminkana hawl badan iyo tacab badan noo taal. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan hawsha nagu soo socoto Ilaahay noo fududayo, dhammaanba tiimkayga inta kalena ee ku jirta boardka inay nala shaqeeyaan oo hawsha noo taala aanu gacmaha isqabsano, kuwa hore iyo kuwa dambaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku guddoonsiinaynaa tiimkii soo waday muddada 4ta sannadood ah ururka shirkadaha korontada ee C. Waxaan ku guddoonsiinaynaa shahaado sharaf hawshii fiicnayd ee ay soo qabteen muddada iyo siday ururka isugu soo hayeen iyo sidii fiicnayd ee markii dambena ay hawshaa u gudbiyeen ayaanu waxaan ku siinaynaa shahaado sharaf. Guddoomiye, iga qabo.
Raxmaan raxiim. Waxaanu si sharaf looga guddoonay, anigoo ku guddoomay tiimkayagii hore ee waday ururka associationka ee maanta xilka wareejiyey. Waxaanu si niyad samee u guddoonnay, idinkana mahad celinaynaa shahaado sharafta aa nagu siiseen shaqadii aanu soo haynay 4tii sannadood eena dhaafay. Runtiina ma aha guul aan keligay leeyahay, waa guul tiimka hareerteyda taagan ay la lahaayeen iyo guud ahaan ururka boardka sideedda xubnood ee ururku. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.